Dacar Budhuq marka ay maskaxdaada ku soo dhacdo, waxaad xasuusanaysaa dooxii halista badnaa ee galaaftay nafo badan iyo hantidoodii.
Waxaan waa dooxa dooxyada ugu biyaha badan lee maraa gobolka Maroodijeex. Waxaa nagu soo martay mararka qaar in lagu umulayba. Waxaa nagu soo martay mararka qaar dad kooma ku jira waxay noqonayaan dadka ku dhintay la.
Wixii igu leebadnaa aan arkay waxay ahaayeen gaadiidka qaran markaysa haddaad kugu yaraada ee mara oo uu had iyo jeer qaado oo khasaaraha gaadhigii ciddii lahayd iyo ciddii ganacsatada ahayd u raraa labadiiba khasaara ku dhaco.
Waxa iigu xasuusta badnayd waxay ahayd maalintan halkan ka joojinay niman lo' wada oo sawaaqiyiina oo laba nina ay doonayeen inay dooxa geliyaan lo'dii ay ku tallaabiyaan, ayna leeyihiin waxa weeyaan way dabaalanayaan lo'dan.
Qaar baa iyagoo foolanaya oo dhakhtar lagu wado waxaan kugu halkaa joojin jiray. Qaar baa iyagoo jooga foosha ku qaban jirto lagaga umulin jiray meesha dooxan agtiisa. Halkaana qaar baa lagaga umuliyey, halkaana qaar baa lagaga umuliyey oo dhakhtar lala gaarayo oo kooma ku jira ayaa halkaa waxaan kugu dhiigbax uguba dhiman jiray. Maxaa
Waxaanu ahayn baabuurta waaweyn baanu wadanaa oo biriishka baqdintiisuu lahaa markaanu marayno, dhibna wuu nagu ahaa. Daaki fara badan iyo baqdin fara badan baan kala kulmi jiray oo nin hanti fara badan sida baan ahay.
Si aanu dadka lafaha ugu badbaadino, laba xalig baanu xili jirnay oo heegan baanu ahaan jirnay. Dhibaato badanna way jirtay, rag baa nagula dagaalamay xataa meesha oo na jiiday, kabacdi ku dhintay.
Dhismaha biriishka deegaanka Dacar Budhuq oo gobolka Maroodijeex ka tirsan waa lagu guulaystay dhammaystirkeeda. Waxaa la hirgeliyey biriish quwad, qurux iyo adkaysiba leh oo dadka Somaliland wax weyn ka beddelaya isku socodkii dhinaca gaadiidka ee bulshada ku kala nool gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dooxa Dacar Budhuq marka uu maankaaga ku soo dhaco, waxaad xasuusanaysaa dhibaatadii joogtada ahayd ee uu ku hayay shacbiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u kala gooshaya ama u kala socdaalaya gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Biyaha quwadda leh ee togan maraya ayaa galaaftay nafaha dad badan oo reer Somaliland ah, waxaana ku burburay hanti xooga, taasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigbax ku ahayd. Dadyowga jidkan maraya ayaa wakhti badan kaga lumi jiray xilliga roobabku da'ayaan. Qof kasta oo deegaanada Somaliland u kala socdaalaana wakhtiyada roobka ee raxmaadka alla da'ayaan wadnaha ayuu furta ku hayay, isagoo xasuusan dhibaatooyinka dooxyada rogmanaya ee jidka isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Maxaa khatar lagala kulmi jiray dooxa Dacar Budhuq wakhtiyadii hore?
Dooxan waa dooxa dooxyada ugu biyaha badan lee maraa gobolka Maroodijeex. Dooxyada ugu biyaha badan le biyaha mara weeye. Marka waxa weeye dhib badan ayaa lagala kulmi jiray. Dhibtaasoo ahayd bilmataal hadduu iminkoo kale roobku soo doo, saacaddan aynu joogno oo afartiyo goowa, waxa baabuurta ku socota ee dariiqa maraysa ee bariya galbeed u kala socota, marka halkaa laga joojiyo kantaroolku yahay kantarool halkaa laga sameeyey laga joojiyo, askarta aanu joojino, habeenada qaar buu saddexda habeennimo ama afarta ama waaguba ku beri jiray roob dambo da'aya. Waana doox aad u weyn oo dhowr meelood ka yimaada, halkan sii ka yimaada, halkaa buuraha hoostooda ka yimaada, ilaa wixii Cadaadle ka sokeeye ka yimaada, Debis ka yimaada. Dooxaasi marka la eego maal iyo nafba Somaliland lagama seexan jirin ilaa madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeya ee halkaa jooga Dacarbudhuq, ilaa madaxweynaha inta baabuurta la fasaxayo heegan buu qof waliba ku jiri jiray. Qof buu qaaday, dad buu qaaday, dad baa ku dhintay, xoolaa ku dhintay. Waxaa lagu soo martay mararka qaar dad kooma ku jira oo aanu sidaanu dee Ilahay u baryayn inaanu dooxaas noqdo, aanuna ku noqo Berbere kula noqo qofka biniaadanka. Dhibaatooyin fara badan buu horta raxmadda Ilahay nagu haysa. Raxmaddana waa loo baahan yahay. Intaan mas'uulka ka ahaa labada doox marka la isku daro waxay noqonayaan dadka ku dhintay ilaa 50 qof bay ku noqonayaan. Dadka qaar baa saddex saddex walaalaa iyo laba laba walaalaa ayaa ku jiray oo hablo u badan oo rag u badan, family dhan baa halkan ku dhintay oo laba walaal, saddex walaalaa iyo Iyo mid adeerkooda oo afartoo maalin ku wada dhinteen. Marka Ilaahay u naxariisto in cid alle ciddii ku dhimatay iyo ciddii wax ku yeelooday iyo ciddii maal kaga baxayba, cidda dhimatayna Allah ugu naxariisto, ciddii maal kaga baxayna Ilaahay ciyi ha siiyo. Dhib badan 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 oo la soo koobi karin ayuu bahalkaasi ku hayay, nagu hayey, oo dadka ilaalintoodu nagu hayey, oo heeganka nagu jirnaabuu nagu hayey, oo wuxuu nagu hayey macnaha dee naxdin marku soo dhaco qof waliba uu dhixi jiro reer Somaliland. Waxaa dhicaysa maraan anugu ka shaqayn jiray dekeda Berbero kale iyo waxaanu kasii fikiri jirnay markaan cusbaa khamiisaa taga Hargeysa dooxi kasii gaara Dacarbuduq intaan soo xidho.
Dhakhtar lagu wado waxaan kugu halkaa joojin jiray. Qaar baa iyagoo jooga foosha ku qaban jirto lagaga umulin jiray meesha dooxan agtiisa. Halkaana qaar baa lagaga umuliyey, halkaana qaar baa lagaga umuliyey. Dad xataa gawaadhi shil baabuura gawaadhi la dhacday oo dhakhtar lala gaarayo oo kooma ku jira ayaa halkaa waxaan kugu dhiigbax uguba dhiman jiray, maxaan ku dhahday, amase dee dirqi lagu gaadhsiin jiray cusbitaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Culayska ugu badani wuxuu ku dhici jiray, horta wuxuu ku dhici jiray maamulka iyo biliiska oo baabuurtaas xoog ka hor joogsan jiray. Midda kale dee markay Hargeyso oo dhan halkaa isugu timaado, magaaladiina laba hudheel ama saddex hudheel leedahay, cuntaa laga waayi jiray oo roodhi baa laga waayi jiray, oo dadka culayska oo dhan wuxuu ku dhici jiray xaafadaha xitaa la seexan jiray. Roobku wuxuu soo dhici jiray baa marmarka qaar laga yaabaa 12-ka duhurnimo, waxaana 3da habeennimona waa laga tallaabi jiray. Ilaa intaa culaysku magaaladunbuu socda. Waxa igu xasuusta badnayd waxay ahayd maalintan halkan ka joojinay niman lo wada oo sawaaqiyiina oo laba nina ay doonayeen inay dooxa geliyaan lo'dii ay ku tallaabiyaan, ina leeyihiin waxa weeyaan way dabaalanayaan lo'dan. Labadii nin baanu qabanay ee lo'dii baanu dib u celinay. Labadii nin baanu qaban kari weynay. Nin ka midaa galay daaxii, markuu halkaa bartanka marayaabuu xaggaa u kala jeediyo, birihii kaabadaha ayuu qabsaday. Markuu qabsaday buu kii kale ka daba galay, annagoo eryanaynu galay. Deedna xagga saru ka maro, labada lugood buu isugu dhufto, intuu laalaadiyey buu kii kale birta haystina kusii dhufto. Labadiiba meydkoodaan ka soo qaadnay meel halkaasoo xidhan oo biyo xidhan ahayd.
Xoolihii baa la sii deynaya, dad baa raacaya amba dad baa magaalooyinka tulooyin kaloo kala tegaya, magaaladiina ku luqaysa odhanayaan, halkaasi waagu ugu beryaya. Carruurta yaryar maanaan ku aamini jirin. Marka cirka daruur yeeshay ay raxmadda da'ayso, waran ka hor yaaci jira oo meelaha marka xitaa inay ku soo ciyaaraan maanaan ku aamini jirin dooxa.
Magacaygu waa Salama Cismaan Xasan. Runtii haddaan dooxan aad wax iga weydiisay, dad badan oo Somaliland magac iyo maamuusba ku lahaa ayaa naf iyo maalba ku waayey.
Kolley daaki fara badan iyo baqdi fara badan baan kala kulmi jiray oo nin hanti fara badan sida baan ahay. Marka daakiga iyo baqdin biyaha xaggoodaaba labadaba waan ka cabsi qabay.
Runtii dhibaato badan bay ahayd, aad iyo aad bay dhibaatadeedu u badnayd. Laba jagboonti baanu lahayn, laba kantarool, si aanu dadka lafahooga u badbaadino. Laba xalig baanu xili jirnay oo heegan baanu ahaan jirnay. Dhibaato badanna way jirtay, rag baa nagula dagaalamay xataa meesha oo na jiiday, kabacdi ku dhintay deedna oo meydkooda 5 maalmood dib u raadinayna. Ummadda dhibaato badan bay ku haysay, ciidanka dhibaato badan bay ku haysay. Habeen iyo maalin waanu soo jeedi jirnay oo lafaha dadka ayaan badbaadin jirnay.
28-kii bishii labaad ee sanadkii 2019-kii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhagax dhigay mashruuc muhiim u ahaa shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ahaa mashruuca lagu dhisayo jidka Berbera Corridor oo ay ku jiraan bariishyo ahmiyad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan miisaan kale waxaa Jamhuuriyadda ka taageerayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland ay wadaagaan xidhiidh saaxiibtinimo, mid iskaashi iyo dane wax isweydaarsi.
Halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dib u dhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuna ka doonaya.
20-kii Abriil yihiin habsamiyada ayaa kormeeray dhismayaasha biriishada laga binaynayo jidka halbowlaha ah ee isku xidha marsada Berbera iyo caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdu lilah, Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan.
28-kii bishii labaad ee sanadkan aynu horraantiisa ku jirno ee 2022, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashruuca la mahadiyey oo laga dhammaystiray biriishka degmada Dacar Budhuq oo khatar ku ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshadiisa iyo hantidooda.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa micraajkii oo waa maalin barakaysan oo ummadda islaamka badankooda waa fasax, innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgekan. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooynu in badan u soo joognay nadhankeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland oo dekedda iyo eeriboorka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekedda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawinayna siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhahdaa boodee rag maalima mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yar xun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaa. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan.
Bariishkan laga qotomiyey dooxa ugu biyaha badan dooxyada xidhiidhsan ee ku yaala dhabaha isku xidha caasimadda Hargeysa iyo masrada Berbera, maxaa laga faa'idi doonaa? Maxaase lagaga raysan doonaa dhibtii uu hore ugu hayay bulshada Somaliland?
Run ahaantii imika waxaan ka horeysananaa bridge baa la sameeyey, alxamdulilah, ummaddu way dul maraysaa. Togii aan ku celin jiray dadka waa laga raysanaya, annaguna waan ka nasanaa dhibtii badnayd ee na haystay.
Maanta waa raaxo, maanta raaxaa lagu jiraa, wadaa la daawanayo. Dowladda iyo hay-adihii inoo sameeyey cid walba waan u mahadnaqaynaa, maanta waa lagu raaxaysanaya.
Maantana dee waa Ilaahay mahadii, waa taa la dhisay, waa taa la qurxiyey. Kolley dee waa lagaga raysanayaa oo dee dowladda Somaliland iyo madaxweynadeeda iyo maxaan ku dhahay ciddii kale ee kamberiga ka qayb qaatay dhisayba Ilaahay xasanaad ka siiyo oo Ilaahay maxaan ku dhahay ha barakeeyo. Maanta waxaanu ka filaynaa dee mar kastaba in la marayo habeen iyo maalinba.
Iyo hadda waaba ku naxayba oo jidhadkiiba marka halkaa ka arkay ayaanba aada ugu farxayba. Waxaan ku ihi war badda xadhigga nalooga jaray gooli buundo fiican baa naloo dhisay, waxaanu rajaynaynaa mid tayala in Ilaahay nooga dhigo.
Dee maanta waa maansha Allah, waa maalin lagu wax lagu farxo, waa wax ku dayasho mudan, waa idinkaa arkaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxa weeyaan inta waxaanu leenahay haddii aanu nahay maxaan ku dhahday degmadan Laasgeel ummaddan ku nool iyo dee in kastaba Ilaahay baanu horta u mahadnaqaynaa marka hore. Marka dambena waxaanu leenahay inta uu u horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maxaanku idhaahdaaye wixii muwaadila iyo intii ka qayb qaadatay ee samaysay iyo intii shaqaalaha ka ahaydba, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waana maansha Allah oo wax lagu farxaa.
Waddada alxamdulilah, xitaa waddada laftigeedu horumarinta Somaliland waa ka qayb. Waxaan leenahay inta hadhana halkaa kasii dhaqaashiya insha Allah.
Imisaad adigu gaarigan wadeeyo waddadan ma isticmaalaysa u taraagaysa?
Anigu muddo dheer baan waddadan taraa ku ahaa, maraan rakaab ahay, maraan gaadho wado intaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddaa noo dhistay iyo madaxweynaha xadhigga ka jaray iyo dhammaan shacabka Somaliland ka qayb qaatayba. Aad iyo aad bay u wanaagsantahay waddadan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaynu haysanaa dariiq raaxa leh, qof Ilaahay dilaya mooyaane qof wal oo wata gaadileeda. Waxaan mar walba faraynaa inaanu nahno markaa magaalooyinka maraysaan gawaadhida speedka dhima, waa dhima, waa dhima baanu nahay. Intaan waan la hadalnaa Inkastoo aanay dadkeenu caqli badan lahayn, aanu garanayn qofka magaalada soo gashay, laakiin maanta hadduu Ilaahay nagu sumay biriishkii Dacarbudhuq iyo kii Awbarkhadle iyo biriishadii dalkeenna wanaagsan iyo kana ugu dhibaato badnaayo la dul marayo lagu raaxaysanayo, Ilaahay mahadii baanu leenahay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay waa intoo lagala sii dhawaada insha Allahu bismillahi kariim. Maalin aan maanta ahayn iyadoo lana ictiraafay oo aynu adduunyada u kala gooshaynana wayna soo maray, sidoo biriishkan ina soo maray. Waxaad moodaa inuu biriishkan inagaga xidhnaayo kale ictiraafkiyo raadkiisii waanu haynaa haddaynu biriishkaas lanoo sameeyey. Insha Allahu kaana waynu gaari insha Allahu bismillahi kariim.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha,
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalko,
markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha,
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalko,
markay kaalin geliyaan. Dambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Konaha Berbera iyo dambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa. Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Oo kaltamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkeenina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeenina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Oo kaltamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkeenina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkeenina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin,